Soomaalida asbuucan waa yaaban yihiin, madaxa toos looga galay, xaqiiqdii iyo beentii bay kala garan la'yihiin.
U malaynaa waxaan ahay ay ma ihi qof sax.
Habartaayaa u sheegay ku dhex qarismiya adiga muuqaalka lagu sirmay ee Soomaalida oo dhan ay ku sirantay. Hadda muuqaalkan ma AI ba mise waa muuqaal runa? Ayaan ku weydiinaa.
Waxaad leedahay energy iga badan.
Markaan adiga kula joogo tamar igu kordhay weeye.
Waa inaad had iyo jeer ila joogtaa markaas.
Salaamu calaykum. War maanta waxaa idin wadaa wareer. War maanta waxaan idin wadaa confuse. Labadii asbuuc ee u dambeysay, siiba asbuucan hadda aan ku guda jirno, Soomaalidii jawi AI la dhaha u shidan. Heer waxay ku dhow yihiin xaqiiqdii iyo beentii ay kala garan la'yihiin. Mar dhow Soomaalida godkooda biyo ugu soo gashay. Maanta wax badan ay ka qoslin doonaa muuqaaladii lagu wareeray, kuwii markiiba la fahmay, kuwii idinka dabageeya. Haddii aan u shaqtay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacan furan. Commentigu maanta waa: muuqaalkan ma AI ba mise waa xaqiiq? Adaan ku weydiiyey. Haddii uu xaqiiq yahayna xaqiiq waayo soo qor, hadduu been yahayna AI waayo ama been waayo soo qor. Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Waayahay, horta mid xariifka war maraxow, adiga aniga ima gaadi kartid maraxow. YouTube-ka backgroundkani waxaan markaa habeysanayso nalalkan aad soo gadanaysaan kula habeenayay. YouTuber cusubaa tahay. Xariifkaana wuxuu maqlay AI wax saasa, dadkuba ku dhex qaadanayaabu, anigana kulahaa AI ah.
Joogtiin waa yaaban tahay. U malaynaa waxaan ahay ay ma ihi qof sax.
Adiga haddaa AI tahay, anigana BI aan ahay. Ilaa ku dhex qarisaa jiro dadka qaar oo rabaan inay soo caanbaxaan oo idinkugu soo dhex dhumanayaa jiro. Aniga haddeer waa wasiirka haddii ahaan, haddii ii garan lahayn qof cusub aan ahaan lahaa, jawi AI aan soo xarxaaran lahaa, AI aan idin dhihi lahaa saa ugu murantaan, maya AI waay, maya ma aha, maya caa qof waay, maya ma aha. Marka ninkaan oo kale dad ku dhex qaadanaya waa inta iska dhig.
Maxaa iga xanaaqaysa? Dad ma nihin, AI prompt ayaan nahay.
Ni waxaan idin weydiinaa, wiilkan iyo gabadhan qof u eg lama soo helaya miya? Horta kaalay, kuwan waa fahansanahay, kuwan waa raaca xoogaa waxbaasi si ah, laakiinse wiilkan iyo gabadhan qof u eg lama soo heli kara miya? Soomaali aaw, Soomaalida FBI da ar wiilkan iyo gabadhan qof u eg, dad u eg waa la soo helaa oo saan oo kale waa la soo helaya. Xarfaanaya maa raadisaan? Aniga dad caana inay u eg yihiin si u dareemoyaa. Ma ila dareemaysaan horta dadkan dad caana inay u eg yihiin? Ama dadkan maaha. Muuqaalkii lagu sirmay ee Soomaali oo dhan ay foorteenba baxday oo dad yar maaha intii kale oo dhan ay ku sirmeen waa idiin soo wadaa. Laakiin intaa barnaamijkan aan isha ku hayo, muuqaalada ugu cajiibsanaa muuqaalkan oo kale ka mid ah.
Wow, tan cunno lama dhihi karo, laakiin ma ilaawin inay gobol ka tirsan ceelasha tahay.
Wallaahi Soomaalida qaabkay taleefanka u qabsato, baraadar, guriga cuntada, sambuuski iyo wixii macnaha ayeeyadii haddaan u geeyo hadda muuqaalkan oo dhaho waxaan waa wax been ah, qof caadiya ma ahan, haddaan kitaab ugu dhaarta xataa igama yeelayso wallaahi inay.
Magacaygu waa BK. Hadda waxaan ku bari doonaa sida loo sameeyo Google AI video sida
AI kale ku baraya wareer moo AI kale ku baraya waaye macnaha waa ku salaamaynaa legend. Waa yahay, muuqaalkana marka aada loogu sirmay. Muuqaalkan waa been, waa artificial waaye, xaqiiq ma ahan. Indhaha taagin, muuqaalkan xaqiiq ma ahan, waa artificial, waa muuqaal macnaha la sameeye waaye. Dadkii 90% kuwii kale waa la fahmayey, kuwii kale dadka caadiga loo fahmayay, inkastoo lahaayeen kaftan aada loo kaftamayey, laakiin si dadka way fahmayeen, kan waa la fahmi waaye. Anigu waan wareeray, ma filterkii iyo realkii baan kala garan lahay. Naaxishoo bisinkee, ruux weyn baa tahay, waa nolol aabaheed wastay. Dharkii hurdada laisku soo arwalaashay, dharkii hurdada maahe, waxaan run ma aha. Fiiri baashaan haddeer bilow tahay, 4, 5, 5 sano kadib dee saa aniga hadda u fadhiyo u sheekeynaya ee ayaa imaanaya macnaha. Weliba haddeer dadka wejiyadooda lama isticmaali kara. Waxaa laga yaabaa wasiirka wejigiisa in laidiin soo fariisiyo, wasiirka saana oo qol noocaana fadhiyo, waxaan o dhan in lagu aad dhici karto. Mar dhow war waa noo yaalaa, mar dhow wax in laska fiirsan doono umalaynaaba, runtoodii iyo beentooda inaan la raaci dooninba, wixii kaa soo horbaxo iska fiirsan inay ka dhici doonto. Haddeer waxay taagan tahay dharkii hurdada lagu soo duuboyaa. Adkaatay marba haddii sidan isku qaawinayo. Ka warna haddii aad Alla ka cabsataan, annagana aad naga xishootaan, see u aragtaan? Marka idin leeyahay muuqaalkan Soomaali waa go'day, commentiga 95% dadkan la waaninooya, Ilahay ka baqal dhooyaa. Walaal, inta sare waad asturtay, laakiin lugihii baastad waryaa filt war xataa AI-ga macnaha ma laga baasta. Waryaa waa jabne, laa ilaaha ila Allah Maxamed. AI-gana xataa laga baastaa muu leeyahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War iya u dacwo, war yaa u dacwoona. Filterkii xataa, macnaha filterkii lagu AI. Soomaalida rajo ku nool bay weligeed ahaan jirtay. Muuqaalo AI-ga lagu sameeyey oo rajo ku noolnimadooda sii xaqiijinayaa jiro. Hadda muuqaalkan oo kale waa AI.
Maanta Soomaaliya waxay u tahay maalin weyn, waana maalintii doorashada qof iyo cod.
Laakiinse Soomaaliya oo doorasho qof iyo coda ka dhacday, macnaha mana diidaysid, dadku waa isku egyihiin, safka qaabka loogu jiro, dadka gadaal marmaray dhan Soomaaliya u egyihiin, qofka hadlaya Soomaaliya u egyahay, wariyaha Soomaali. Macnaha at least rajo ku nool ahaan jirnay, qalbigaan wax ka sawiran jirnay, wixii qalbigaan ka sawiran jirnay aa si toosan loo horkeenaba. Rajo ay xoogaha Soomaalida dhowr koo sano kusii noolaan karta.
Isku filan oo horumarsan, waana ku mahadsantihiin sidaa ii doorateen. Madaxweynaha ugu da'da yar ayaa noqday.
Waa muuqaalada ugu cajiibsan waaye oo laisdhihi karo intii wax la sameynayay. Muuqaalkan oo kalea aad ii soo jiitay, qaabka laisugu aadiyey, madaxweynaha la dooranayo, waxaasoo dhan. Aniga marka haddeer dareena ay galay, muuqaal kastoon arko waa iska fiiriyaa, run miyaa mise been waaye, filter waaye, AI waaye. Dhac hadda fiiri kan oo kale.
Ninka ragga.
Yaan lagu qaldin. Ma iska AI-ga intii balaagan weyn lagu geliyaa, qoraal lagugu soo qoraa, hees qiiraa lagu saaray, AI waaye. Wiilkan yariiska ee brother maalmahan dhan idin wareerinaya, waa ka shakisanahay, waa ka shakisanahay ama maya, filter waay, waa booday, ma waa diiday.
You man, on a humble thing, name a Somali with a better afro than me. You can't.
Say wallahi filter, say wallahi AI waay, waa booday.
Putain la peu c'est la Champions League, 7-5 c'est la Champions League, 9-1 c'est la Champions
May AI kale waaye, igoy igoy, AI kale waaye. Kan waaba la fahmaaba, caadi aa loo fahmaa, kan AI waay, igoy.
Ninkeed iyadoo garaacaysa marka arkaana waa ku darsamay, aan la garaacay.
Maya, ilaaho gabar sooba may fiiri. Aniga hadda muuqaalada aan fiirsaas u qiimeeyaa, muuqaalada iska fiiriya, waxyaalo badan inaad fahmi karinaa jiro. Wixii dhabta ahaa afar xaasle ilaawey, afar xaasle ee ay keliya aan taageera kaasuu ahaa xariif afar xaasle ah oo jawi degan ku jiro, baashaalaayo, cunto oo romantic jilaayo, alaabtaasoo kale waa qaatay. Muuqaalada marka aad fiirin, aad fiirsanaysaan, iska fiiriya. Mar dhow wax yaraa hadda lagu kala gargaran karaa, mar dhow sheekadan waa isku soo dhammaan doontaa, waama la kala garan doonine sidii muuqaalkan loogu sirmoo kale. Laakiinse iska fiiriya muuqaalada laidinku qiyaani karo, laidinku qaldi karo. Wallahi wallahi godkeena biyo noogu soo galay. Kommentiyada qaab gooniya loo kaftamayo, qabaa'il waxyaalo badanaa lagula kaftamayo, inaan jawgooda galna ma rabnee. Laakiinse wallahi mar dhow godkeena biyo noogu soo galeen, godkeena biyo noogu soo galeen. Bilowgiiba hadduu saan yahaa, weliba Soomaalida dadkii xogaha caqliga u saaxiibka lahaa waxaan soo sameynayo, dhalinyarada qabiilada iyo waxyaalahaas karkariyo, aflagaadada iyo brother, xariif AI ah oo qabiilo karbaashayo, xariif AI ah oo dad ka xiranayo, xariif AI ah oo dad caayayo, mar dhow arki doontaan, mar dhow waa arki doontaan. Inta la wada baashaan la wada baranayo le waaye. Mar haddii la wada barto, brother, war badan waa yaalaa. Xariif badan oo AI ah oo laakiinse karbaash qabiilada wada karbaashayo, gabdhihii wada karbaashayo, wiilashii wada karbaashayo, mar dhow waa arki doontaan. Soo xasuusta, wasiir waa ku soo xasuusana dhaha. Dadkii aqoonta lahaa waxaan weli gacanta ku haya, jawi deganay ku sameynayeen. Laakiinse mar dhow bahashaan markii la wada barto, YouTubeyo badan oo 500,000 ku xiran yihiin oo AI leh ah, macnaha qof saan oo kale usoo fariisanayo, barnaamijka ka hadlayo, haddana AI ah, mar dhow waa arki doontaan. Waayahay, umuur alxaasil, umuur alxaasil, qalbiyada in Allah noo ilaaliyo. Waa ku jirnaay dhiiqadan, waa ku jirnaay. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar. Comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.
You see? It's not so hard.
What do you mean? We could do that.
And even better, I'm sure.
Anigaaba cunto kariye ah. Farax ma ah keliya magac bari. Jikada waan ka shaqeeyaa si ka fiican gabdhaha qaar.
Haddii aad sidaas u fiican tahay, bariis iyo hilib samee.
Maxaad karinaysaan maanta? Waa maxay qadada?
Haddii aad doonayso qadada, marka hore jar yaanyo.